Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Khamiis, waana 16-ka Julaay 2020. Daawadayaal, maanta waa Khamiis ahna wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona diyaaradii sidemeedka ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya oo soo gaartay Muqdisho iyo Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka qaybgalay salaada janaasada, iyo ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya oo meydkiisa lagu aasayo magaalada Garowe, caasimada Puntland. Warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo iyo in ka badan 100 xildhibaan oo go-aamiya nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Xog culus oo ku saabsan khilaafka adag ee ka dhex taagan beelaha Mudulood iyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo durba bilaabay xal u raadinta arrintaasi. Taliyo Odowa oo booqday askartii ku dhaawacantay weerarka ismidaaminta ee asaga uu ka badbaaday. Koox hubaysan oo Muqdisho dil la yaab leh ugu geystay wiil arday ahaa. Dowladda Soomaaliya oo xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib burburkii diyaaradda halkaasi ka dhacday. Iyo in ka badan dhowr ciwaan oo ay leeyihiin madaxa uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Mareykanka Obama oo la jabsaday. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambareelkana taabus ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Kumahadsanid haddii aad tahayna saaxiibo nala socdo oo halkan nagu soo biiri. Warbixintani ugu horeysa ee maantana, meydka ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, halkaasoo madaxda qaranka salaada janaasada ay kula dugteen, waxaana loo gelbiyey magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaas oo aas qaran lagu sameeyey. Allah u naxariiso. Garoonka diyaaradaha magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa laga soo dejiyey meydka ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Xasan Abshir Faarax, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Ankara ee caasimada wadankaasi Turkiga. Guddiga qabanqaabada loo xilsaaray aaska qaran inay u sameeyeen marxuumka ayaa mas-uuliin iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho tagay si ay kaga qayb galaan aaska waa salaada janaasada. Salaada janaasada ayaa sidoo kale marxuumka waxaa lagula dugtay garoonka diyaaradaha, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, xubno ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro. Sidoo kale marxuumka ayaa loo qaaday magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasoo lagu aasayo. Aas qaran ayaa loo sameeyey ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay dhammaanba madaxda qaranka uu ku jiro gudoomiyaha aqalka sare oo isna ku sugan magaalada Garowe. Sidoo kale Garowe waxaa ku sugan madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland iyo ra-iisaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qudhiisa ka qayb galaya. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ka ambabaxay ra-iisaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kamid a golihiisa wasiirada si ay kaga qayb galaan aaska marxuum Xasan Abshir Faarax, kaas oo wadanka Turkiga ku dhintay, hase yeeshee lagu aasayo magaalada Garowe. Xubnahan ayaana ka qayb galaya aaska. Hase yeeshee Muqdisho markii salaada janaasada lagula tugto kadib ayaa meydka loo qaaday magaalada Garowe, waxaana ka haray madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka maysan raacin iyo madaxweynayaashii hore. Hase yeeshee Dhuusamareeb waxaa ka baxay ra-iisaaraha Soomaaliya iyo xubno kamid madaxda maamul goboleedyada oo halkaasi u gaaray ka qaybgalka salaada janaasada in lagula dugto ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya. Qodobada kalena waxaa qeyb ka ah madaxweyne Farmaajo in ka badan 100 xildhibaan ayaa la sheegay inay go-aamiyeen nooca doorasho ee dalka ka dhacay, ayagoo kasoo horjeestana qorshaha Dhuusamareeb ka soconaya. Xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya oo tirada lagu sheegay inay gaareen in ka badan 100 xildhibaan ayaa xalay xarunta madaxtooyada kulan gaara kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha waxay kala hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, maadaama waqti yar u hartay dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha, waxayna hordhigeen qodobo badan. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa wararka la geelaya waxa ay sheegayeen xildhibaanada madaxweyne Farmaajo u cadeeyey mowqifkiisa ku aadan doorashada dalka, iyagoo u sheegay in ay doonayaan in aan la ogolaan doorasho dadban, islamarkaana la doonayo in la fuliyo sharcigii doorashooyinka qaranka oo noqonaya mid qof iyo coda, kaasoo baarlamaanku meel mariyey. Inkastoo xilligan ay adag tahay in dalka ay ka qabsanto doorasho qof cod, ayaa haddana waxaa jira dhowr madax oo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk oo sheegaya in la qaban karo doorasho qof iyo coda, waxaana saamileyda siyaasadeed ee dalka ina ay sheegaya inaan la qaban karin doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee madaxtooyada Soomaaliya ayaa aada u daneynaysa muddo kordhin loo sameeyo. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in intaa madaxweyne Farmaajo iyo weliba xildhibaanadaba uu sheegay in waxa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb uu yahay shir madaxda Soomaaliyeed ay ku kulmayaan, laakiin uu sheegay in go-aanka ugu dambeeya ay noqon doonto mid ay iska leeyihin baarlamaanka, isagana talada usoo celin doono baarlamaanka, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadan ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo eedeemo badan loo jeeday saacadihii ugu dambeeyay gudoomiyaha golaha shacabka.
Oo lagu eedeynayo inuu doonayo inuu muddo kordhin uu sameeyo, inkastoo gudoomiyaha golaha shacabka uu sheegay inaan la aqbali karin doorasho dadban oo wakhtigan ka dhacda dalka, isagoo madaxda maamul goboleedyada ee ku shiraya Dhuusamareeb uu sheegay inay kasoo horjeedaan doorasho qof iyo cod ah oo wadanka ka dhacda. Qalalaaso siyaasadeed ayaa laga digayaa haddii madaxweynuhu ku adkaysto muddo kordhinta. Dowladda Soomaaliya waxa ay xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa albaabada isugu dhufatay ama si ku meel gaar ah u xirtay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kadib markii ay booqdeen guddi xaqiiqi raadin ah oo loo diray inay qiimeeyaan qaabka u dhacay shilkii diyaaradeed ee maalnimadii Talaadada ah ka dhacay gudaha garoonka. Axmed Macalin Xasan, agaasimaha duulista rayidka ee Soomaaliya, iyo xubno uu hogaaminaya ayaa gaaray garoonka Ugaas Khaliif, waxayna sheegeen inay si gaar ah loo baari doono oo ayna xirnaan doonto garoonka muddo saacadaha inta uu soconayo baaritaanka waxaa sababay shilkii diyaaradeed in la ogaan doono. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay ku guuleysteen in diyaaradda ay kasoo bixiyaan labadii sanduuq ee kaydka xogta ee diyaaraddaasi lagu hayay, halkaas oo lagu ogaan doono waxaa sababay shilka diyaaradeed ee magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo inta ay ku dareen in garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne si kumeel gaara loo hakiyey ilaa inta howsha baarista ay ka dhammaanayso. Xubnahan ayaa sidoo kale waxaa sheegay inay ku guuleysteen in diyaaradda ay kasoo bixiyaan labada sanduuq ee xogta kaydka ayna wadaan baaritaanka howshaasi. Waxaa kaloo inta ay ku dareen in garoonka muddadu xirnaan doona ay tahay inta laga nadiifinayo burburka diyaaraddii kusoo dhacday gudaha garoonka. Agaasimaha duulista rayidka ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in wax badan ay ka bedeli doonaan howlaha garoomada dalka ku yaala si loo badbaadiyo shaqada iyo weliba dhammaanba diyaaradaha ka howlgalaya gudaha dalka. Si kastaba haatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo la shaaciyay in shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan uu sababay dameer halkaasi joogay, kadib markii dhabihii diyaaradda ay ku ordi lahayd la sheegay inuu jiifay dameer, dameerkaasoo lagu eedeeyay inuu sabab u ahaa shilkii diyaaradeed ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale ee wararka ka haray ayaan eegi doonaa. Waxaan kusoo laaban doonaa arrimaha la xiriira beelaha Mudulood oo weli khilaaf uu ka jiro. Khilaaf adag ayaa ka dhex taagan dhammaystirka shirka beelaha Mudulood. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ayaana la sheegay inay kusoo biireen xal u helista arrintaasi. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay kulmo ay xal u raadinayeen khilaafka culus ee soo dhexgalay hogaanka dhaqanka iyo qaar ka mid siyaasiyiinta beelaha Mudulood, kuwaasoo arrimo la xiriira shirka lagu baaqay 13-kii bishan oo baaqday sabab uu ahaa khilaafkaasi. Madaxweynayaashan ayaa kulamo gaargaara la qaatay Ugaas Maxamuud Cali Ugaaska iyo weliba Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno kale oo ka qaybgalaya kulankaas, kuwaasoo la sheegay in khilaaf adag ugu dhexeeya iyo guddigii qabanqaabada loo xilsaaray arrintan oo la sheegay in madax uu ku jiro Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali iyo xubno kale ay kasoo horjeesteen ugaaska. Xogtan xil ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Senator Muuse Suudi uu ka dalbaday inuu u tanaasulo ugaaska, islamarkaana xal loo helo ee kulamadan la dhammaystiro si ay u qabsamo kulanka beesha Mudulood. Waxaana Senator Muuse Suudi laga dalbaday inuu sameeyo tanaasul, isagoo eegaya danta guud ee ku aadan beesha Mudulood iyo inuu u tarto iyo weliba inuu u tanaasulo ugaaska. Sidoo kale xogtan helna ayaa sheegaysa in si gaara madaxweynayaashan ay usoo xalin doonaan waxyaabaha keenay muranka iyo dooda ka taagan, iyadoo la geli doono shirar gaargaar ah hogaanka Mudulood iyo madaxweynahana ah, kaasoo la sheegaya in mucaaradka iyo muxaafidkaba labada dhinac ay si weyn isha ugu hayaan go-aanada shirka beelaha Mudulood ee haddii uu qabsamo. Lama oga sida ay wax noqon doonaan khilaafka soo kala dhexgala xubnahan, kaasoo madaxda ugu sarreysa beelaha Mudulood kala geeyay marka loo eego ugaaska, senatarada halkaasi kasoo jeeda iyo xubno kale oo guddigii qabanqabada loo xeelsaaro, kuwaasoo la sheegay inay ku kala aragti duban yihiin hanaanka shirkani loo qabanayo. Madaxtooyada Soomaaliyana la sheegay in door weyn ay ku leedahay shirkan. Koox hubeysan waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho ay ku dileen wiil arday ahaa. Rag hubeysan ayaa waxaa la sheegay in xaafad ka mid ah degmada Yaaqshid gobolka Banaadir ay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka ku nool degmada Yaaqshid. Wiilkan dhalinyarada ee la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdikaafi Aweys Maxamed, waxaana wararka qaar la heli sheegeen dadka ka dambeeya dilka ay ahaayeen burcad doonaysay in ay dhac u geystaan. Qaar ka mid ehelada wiilkan dhalinyarada ah ee la dilay ayaa sheegay in dilkan ay ahay koox dable geystay. Ciidamada booliiska ayaa la sheegay in halkaas ay tageen, hase yeeshee maysan ku guuleysan soo qabashada dadkii waxaasi ka dambeeyey. Wiilkan dhalinyarada ee la dilay ayaa dadka waxay sheegay inuu ka mid ah ardayda sanadkan ay baranaysa culuumta caafimaadka jaamacad ku taala magaalada Muqdisho.
Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowana waxa uu booqday dadkii ku dhaawacmay qarxiis midaaminta isagoo ka badbaaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeye guuta Odowaa Yuusuf Raaga ayaa cisbitaalka magaalada Muqdisho xoogga dalka ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan lagula eegtay agaarka Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo welinaya madaxa hogaanka caafimaadka ee saadka iyo maamulka lacagta iyo saraakiil kale ayaa booqasho ku tegay askarta iyo weliba dadkii shacabka ku dhaawacmay qaraxii Al-Shabaab ee kula eegteen taliyaha agaarka garoonkii hore ee kooxda Horseed ee u dhexeeya cisbitaalka xoogga iyo isgoyska Tarabuunka. Cisbitaalkan oo uu booqday taliyaha ayaa waxaa kami isbitaalada booqday waxaa kamid ah cisbitaalka Madiina Soomaali Sudanes oo badi la dhigay dadkii ku dhaawacmay kan xooga, kuwaas oo xog wareysay xaaladda bukaanada iyo askartii asaga badbaadisay. Ugu dambeyna daawadayaal, ciwaanada ugu waaweyn ee madaxda qaarkood ayaa loo dhacay waana la jabsaday, sida ciwaanka Twitterka ee madaxa uu ka mid yahay Obama, madaxweynihii hore Mareykanka iyo xubno kale ayaa la jabsaday. Maalqabeenada dunida ugu taajirsan qaarkood ayaa la jabsaday barowda Twitterka iyo shakhsiyaad caan ah oo uu ku jiro madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Obama, kuwaasoo loo dhacay ciwaankooda Twitterka la jabsaday. Siyaasiyiinta caanka ciwaanada Twitterka la jabsaday ayaa waxaa ka mid ah Barack Obama, Josh Biden ninka la yihahdo, Kanye West iyo xubno kale oo ciwaanadooda loo dhacay deetana la jabsaday. Waxaana la helay macluumaadyo badan oo ku saabsanaa ciwaanadaasi iyo weliba xogta hogaamiyaashaasi oo siyaasiyiinta ahaa iyo weliba maalqabeeno caan ah. Cid walba waxa ay weydiinaysaa inuu usoo celiyo ciwaankiisa. Fariinta Twitterka ee Bill Gates oo maalqabeenka ugu weyn waxa uu sheegay in $100,000 uu dul dhigi doono cid walba oo ka qayb qaadata soo celinta ciwaankiisa. Xitaa waxa uu ogol yahay 200,000 oo dollarka Mareykanka, ayuu yidhi sarkaal u hadlay. Waa waqti adag oo nagu soo aaday in loo dhaco Twitterkeena. Waxay ahayd waqti adag. Waxaan dareemaynaa cadaadis badan oo aada u xoogan. Waxaan dareemaynaa walwal aada u weyn, ayuu yidhi maareeyaha guud ee Twitterka oo ka hadlay dhacdadan lagu jabsaday maalqabeenada iyo weliba siyaasiyiinta caanka ah ee barahooda gaarka ee Twitterka. Hadda waxaynu wadnaa baaritaano aan ku ogaanayno waxaa dhacay iyo siday wax u dhaceen. Waxaan la wadaagi doonaa macaamiisheena, balse weli waxaan u baahannahay inaan si buuxda u ogaano waxa dhacay, ayuu yidhi maareeyaha Twitterka. Mar sii horeysay ayaa Twitterka waxa uu qaaday tallaabooyin aan caadi ahayn oo ku joojinaya akoonada dad badan oo aan sax ahayn, kuwaasoo calaamada buluugta ama calaamada tigta ah helay. Waxay shirkadu ay sidoo kale joojisay codsiga la xiriira in furaha ciwaanada la bedelo ama ciwaanada shakhsiyeed la joojiyo. Barta Twitterka ee dadkan caanka ah ee la jabsaday ayaa waxaa kamid ah hogaamiyaal, wariyaal, maalqabeeno iyo dad kale ayaa loo dhacay. Shirkadda Twitterkan waxaa sheegtay in baaritaano ay ku sameynayso. Afhayeen u hadlay Bill Gates, ninka maalqabeenka dunida, u waramay wakaalada wararka AFP, waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid uu la yaabay Bill Gates sida wax u dhaceen, laakiin waxa uu sheegay in Bill Gates hadda uu duldhigay lacago 100 ilaa 200,000 oo dollarka Mareykanka ah ciddii qayb ka qaadata soo celinta ciwaanadaasi in la siinayo. Warbixinadan ayaa ah ugu waaweynaa daawadayaal wararkeena maantana waana intaasi, nabadgelyo.